Dharbaaxo labaad oo tii hore ka dhimbila kululayay xalay Barca Madrid la gaartay, kadib markii ay kal ciyaareedkan El Clasico-dii labaad 5-2 ku kharajisay xalay kulan xiiso lahaa finalka Supercupka Spain ahaa, kaa oo King Cabdalla Stadiumka Sacuudi ka dhacay, kadib 4-0 ay Blancos qaadatay El Clasico-dii koowaad ee kal ciyaareedkan. Hawraartu waxay ahayd in Madrid markeeda ceebta ay hagoogneyd hareer iska dhigto, mase dhicin oo wiilasha Blaugrana dhankalaaso kale oo aan waaqan laga kaban karin ayay tii hore ku bedeleen. Guusha xalay ee Barcelona waxay mar kale tustay habacsanaanta difaaca Real Madrid iyo kala daadsanaanteeda xeeladeed, oo marka laga yimaado in 5-2 loogu xoog sheegtay, haddana qaybtii dambe ee ciyaarta oo Barca inta casaan laga qaatay ay 10 nin guusha ugu dagaalameen, Madrid waa kari weyday inay golo keento soo noqoshadeedii mucjisada ahayd ee kulamada caynkana looga bartay, taa oo muujisay inaan Blancostani bilaayadii lafahaaga looga biqi jiray waagan ahayn. Inkastoo Madrid qiil ka dhiganayso dhaawacyo hareeyey safkeeda koowaad, haddana kooxda garoonka ku jirtay waxay ahayd mid guul keeni kartay, taa oo falanqeeyayaashu ku dureen in farsamo xumo iyo xeelad la-aani sababtay guuldarrooyinka ay sanad ciyaareedkan Barca ku gardaadinayso. Isku xir la-aan dhexeed, kala daadsanaan difaaceed iyo natiijo la-aan docda weerarka ah ayay waaganba kooxda boqortooyada Spain la dhibtoonaysaa, oo qayb ahaan dadku u sababeynayaan isla qabsi la-aan dhinaca ciyaartoyda da'yarta u badan ee kooxda ah, halka qaar kale mas-uuliyadda guuldarrada huwiyeen tababaraha Talyaaniga ah ee duqoobay Carlo Ancelotti, oo lagu tirinayo inuusan wacaal ka hayn maareynta qaab ciyaareedyada casriga ah ee kubadda cagta, oo aysan haatan falsafadiisa gabowday shaqaynayn, taa oo noqon karta sababta koowaad ee karbaashka kooxdu ka dhaxlayso kulamada El Clasico ee kal ciyaareedkan. Docda kale, Barca oo xilli ciyaareed aan xumayn lafteedu ku jirta waxay u muuqataa inay fahantay halka Madrid laga maro, taa oo sahashay in Hans Flick iyo wiilashiisu labadii kulan ee El Clasico isu geyn 9-2 gool Madrid guusha kaga qaateen.